حياتي ذلك عمادي ظهرك ملاذي يا رسول الله، رحمة البطون، روضة العيون، رفعة المقام يا رسول الله.
Yaa waxaa yimid baa u yimid malakuljibaal iyo malakul Jibriil baa u yimid baa layidhi. Markay u yimaadeen markaasuu Jibriil yidhi: "Haadaa malakuljibaal, murhu maa shi'ta, waxaad doontid amar" baa layidhi, waxaad doontid amar. Marka isagana wuxuu yidhi malakuljibaalkii: "In aradtu adbaqtu calayhim alakhshabayn" buu yidhi, labadaa buurood oo Maka ku taagtaagan yaan ku malaasaya gebigooda, kabis sibir baan uga dhigaya haddaad doontid, ifasax keliya. Reer Maka saa yeelaya. Maxaa yeelay inaad soo carartid oo halkan timaadid oo aad garab soo doonatid ilma adeertaa iyagaa u sababa, kuwaasaan ku malaasaya dhagaxda ama nimankan ku dhagaxyeeyey baan saas intaan buuraha soo raro baan ku malaasaya, ifasax keliya. Nabigu waa diiday. Muxuu yidhi markaa? "Allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun, ikfir lahum." Waa la sheegaa ihdihim inuu yidhina, waa la sheegaa inuu haddana yidhi: "Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallaah." Saa oo kaleetana waa la sheegaa diinta Ilaahay kuwa u gargaaraya dhulka waagaas. Ninka nimanka nebiga u dhex joogay reer Makee, reer Daa'if bay ahaayeen, iyagaa un bay ahaayeen kuwa dib ka muslima. Aad u dhegaysta, dib ka muslimay oo diinta nebiga adduunyada ku faafiyey. Hadduu maalinta ku fasaxi lahaa malagga, yaa ka diinta ka qaadi lahaa nebiga alayh isalaatu wasalaam? Diinta yaa ka qaadi lahaa nebiga? Maya, iidaa wey, iidaa, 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 inay hanuunaan baan rajaynayay. Haddii ayagu hanuuninna, an yukhrij Allahu min aslaabihim, ubadkooda dambe in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro oo diinta ay u halgamaan. Rajadiisii Ilaahay wuu rumeeyey. Nebigu naftiisa abid uma uusan gargaarin. Waa aniga habeenka dhow sheegayey, wax kastoo asaga gaara ka damqan maayo, dar Alla wax ku gaara tuu odhan maayo. Hadda muxuu yidhi? Dhagax baa lagala daalay, dhiig baa iga yimi, midna ma oran ugu hadi, waa lay caayey, waa lay soo saaray, midna ma uusan nabigu oran alayh isalaatu wasalaam. Laakiin qilata xiilatii wahawaani cala annaas, dadka inay laa ilaaha ila Allah iga qaadan laayihiin oo siyaasadii halkaa ay dhaafi laadahay yaan ka murugsanahay Ilaahow buu leeyahay. Baleeg sheekh, iyagoo saa u galay Uxudna, saa u galo, dhoosha ka riday Uxud oo madaxa ka dakray oo jilbihii dhig badan ka baxay oo nebigu markaa xoogaa daabuu ahaaye xanuunsaday, yaa Cumar wuxuu leeyahy: "Ilcanhum", sida Nebi Nuux "rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran" uu yidhi, saa oo kale adiguna dheh buu yidhi. Markaas "inii lam ubcat lacaanan" buu yidhi, inaan anigu habaartaba liima soo saarin. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Xataa gaaladii dhiiggii ka daadanaya markaa nebiga dhulka inuu ku dhaco Uxud wuu diidayey. Maxaa yeele dhibca hadday dhibic dhulka ay gaarto odhanayay, lanazala calayhim alcadaabu min asamaa, ka badbaadi maayaan, waa la laynaya kulligood. Maxaa yeele nebi dhiiggiis bay daadiyeen nimanku. Marka isagaa iska qallajinaya dhiiggaa la yidhi xabiibka alayh isalaatu wasalaam. Iyagoo saa yeelay oo mar walba "Allahuma akfir liqawmi, ihdi liqawmi qawmi fa inahum laa yaclamuuna" isagoo odhanaya, marka maxaa gaara ma taqaan? Waa jismigiisa dhib gaara. Markaa u jexjeexi maayo, kana guban maayo. Jismiga wax ka gaara awgeed intuu u caroodo Ilahay ku dacweyn maayo. Laakiin maalintii Khandaqa uu qodayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal eega, taas waa masalo daqiiqaay. Khandaqa maalintuu qodayey oo salaada casar halkaa ay ku dhaaftay gaalada weerarkooda awgeed reer Maka, muxuu yidhi? "Allahuma mla butuunahum naaran", saasoo kaleetuu yidhi, Ilaahu caloohooda naar ka buuxi. Waxay naga mashquuliyeen asalaatu alwustaa, salaada casar bay naga mashquuliyeen, Ilaahu kuwa caloohooda naar ka buuxi. Maleeg sheekh, maxaa yeelay diintiisii bay taabteen. Markaa ogo, markaa diintiisii bay taabteen. Waxa uu naar ugu habaarayo diintiisii bay taabteen oo xaqii Ilaahay uu ku lahaa oo salaadii ah bay ka baajiyeen oo ka mashquuliyeen. Ilaahu xuskaagii bay iga mashquuliyeen kuwaas lay buu yidhi, naarta calooshooda ka buuxi. Marka isaga si kasta loo dhaawaco, si kasta dhiig looga keenay, la xanuujiyana, Ilaahu saamaxan buu iska leeyay. Marka dan ka geli maayo. Tan Ilaahay baa had ya jeer nebigu hormarinayey calayhi salaatu wasalaam wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Daa'if markuu ka soo laabtay xaggaa, xataa markuu Maka gelayey wuxuu ku galay baa la yidhahdaa wakiil, nin baa wakiishay gaalada ka mid ah, uu u yeeray, ninkaasaa nabadgeliyay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sanadkii 11-ka markuu gaadhay, waxaa ka horeeya markaas halkaa uu ka yimid uu nebigu aadka u murugsan yahay, waa la dalacsiiyey, cirkii baa la geeyey. Alisraa walmicraaj, nebigii cirkaa laga casumay xabiibka alayh isalaatu wasalaam. Dharkaaga xiraa la yidhi, fa inaka tunaaji hadihi leyla rabbaka la yidhi, rabbigaa baad caawa la koodaysaa liziyaarati samaa, xaggaa booqashada cirka iyo soo dhoweyntaas yaad nebiga ku casuman tahay baa la yidhi. Muxuu ku helay arrinkaa? Muxuu ku helay sabarka maanta uu sabray dhowr iyo tobankaa sano halkaa uu joogo uu sabrayey, yaa nebiga laga soo dhaqayay dhibkii gaaray calayhi salaatu wasalaam. Waa isagaa markaa markiiba markuu tegay Baytulmaqdis ambiyadii rususha loo kulmiyey oo ragcateynka halkaa uu ku tujiyey. Maxaa macnuhu ahaa? In risaaladii reer Banu Israa'iil iyagaa u badnaa ambiyade laga wareejiyey oo ay Carab ku wareegtay. Isla markaa xikmad baa ku jirtaa layidhi in lagu tujiyo ayaga oo imaam loogu noqdo gurigoodii ay kasoo ma'wal ambiyaa Baytulmaqdis, halkay kasoo wada baxeen say u badnaayeen halkaas arda Filistiin bay dhulkaas ayaga ay kasoo bixi jireen ambiyadoodii, oo haddaa badanaa ilaa Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf, dhammaan halka ay ku aasan yihiin, Isxaaq ay ku aasan yihiin, Ciise, yaa halkaas mafaatiixdii inay ayagu wareejinayaan bay ka dhigneed baa la yidhi. Imaam alacdam oo xabiibka calayhi salaatu wasalaam baa mixraabka Jibriil geliyey, isagaa tujiyaa la yidhi. Risaaladii inaa isaga ku wareegtay, dhammaantiin isagaa idin nebiga ku daba tukadaa la yidhi, ummadihiina isaga ha raacan ilaa qiyaami saa, waxay soo baxayana isaga ha raacan baa la yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ninka sharafkaasaa loo muujiyey. Halkaa markuu koray samawaadkii, tii koowaad Nebi Aadam buu ku arkay. Muxuu leeyahay marka? Marxaban bilibni saalix wanabiy naasix buu leeyahay. Tii labaad markuu tegey ibnaa khaala buu ku arkay, labadii ilma waxaa leeyahay ilma horeedka ahaa, Nebi Ciise iyo wuxuu ku arkay Nebi Yaxyuu ku arkay, way soo dhoweeyeen, malaa'ig fara badanna way soo dhoweynaysaa. Saddexaad Yuusuf alladii uctiya shatr alxusni, quruxdii barhkeed ninkii la siiyey, barhkii markii bar la siiyey la yidhi hadda dhammaanteed Nebi Maxamed baa la siiyey alayhi salaatu wasalaam. Taa tiisa laguma fidnoobin, haweenkii kumaysa fidnoobin, maxaa yeelay waqaar iyo nuur baa la huuyey nebigu, indhaha looma dhamayn karin baa layidhi. Dayax afar tobnaad ah buu nebigu u ekaa alayhi salaatu wasalaam, heerkaasuu nebigu jiray. Allahuma quruxda 12 baa loo qaybi, waa tii la yidhiyo lix xabiibkaa la siiyey, saddexna Yuusuf oo shatr xusni ah, labana Saara la siiyey, gabadh Nabi Ibraahim qabo Isxaaq dhashay. Midda hadhaya khalqiga Ilaahay awal iyo aakhir loo qeybiyey. Markaas hebel wuu qurxoon yahay, heblahay way qurxoon tahay, sandheer buu leeyahay. Waxaa la sheegaya waa xabad keliya yaa ummaddii ka dhammaan la lix ninka la siiyey. Maxaad moodaa markaa? Ma dhow hawshu. Halkaa markuu tegey Yuusuf buu arkay. Tii afraad Idriis, kii Ilaahay uu leeyahay alladii rafacnaahu makaanan caliyan, makaanan caliyan baa la geeyey, Nabi Idriis la geeyey, oo xaggee afraad un baa la geeyey. Nabigana fowqa sabca samawaat baa la geeyey. Shanaad markuu tegeyna almaxbuub fii qowmihi Nabiyullah Haaruun yuu halkaa ku arkay. Lixaadna Muusa alkaliim buu ku arkay. Toddobaadna aabbihiis labaad baa la geeyey. Aabbihiisa koowaad Aadam koowaad buu ku arkay, aabbihiisa labaadna samada u dambe isku sagootinaya Nabi Ibraahim yuu halkaa ku arkay. Muxuu soo yidhi markaa markuu arkay? Wuxuu yidhi: iqra' minii asalaam ilaa ummatika, saa oo kaleetuu yidhi, ummaddaa salaan iga gaarsiiya, wa akhbirhum ana aljanna dayibatu turba, in jannadu ciiddeedu carrasan ay tahayo beerashadii ay ku hagaagsan tahay, laakiin qiraaskeeda miro lagu shuba ma ahayn. Waa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaa ninkii dhaxaa shajara ayaa loogu tallaalayaa fi ljannati gudaheeda. Ku dadaala, waa arrin aad u weyn. Albaaqiyaat saalixaat yaa lagu sheegaa daqiiqadahaaga maalintii yayan ku gafin adigoo dhowr jeer ku celcelin subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahna kanzun min kunuuzi ljanna.
Mudano Muxamed maslaxaygiyo milciso masaakiinkan ku naadiyo masjidkaada geeyo midigtiis qabo madadana xabiibu wana macaadaye.
مددا مددا يا حبيب الله، مددا مددا يا مختار الله، مددا مددا يا أمير الله، miciga yeelo hilmaamine.
الله. Allah mowlahey manaano nabadgeliyo mulki naxariista u siyaadiyo.
Makiino muciino mari muujiyo, ahalkii saxaabadii micigiisa yeel.